Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aniga Cabdijaliil Cusmaan. Qaybta labaad ee wareysiga guddoomiye Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, waxaad daawan doontaan oo aad ka daawan doontaan kanaalkayga Cabdijaliil Show ee YouTube-ka 5ta galabnimo Geeska Afrika, haddii uu Eebe raali ka noqdo. Qaybtan labaad waxaanu kaga hadli doonaa waxaa ku kalifay in ay Soomaaliya isaga soo guurta Xaliime Yarey sanadkan 2024-ka, iyadoona wax ka badan 45 sano u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya. Waxay mudnayd in la ixtiraamo islamarkaana la maamuuso, balse waxay waraysiga qaybtiisa labaad noogu sheegtay in 2024-ka ugu dambeyntii ay Soomaaliya isaga soo qaxday oo ay isaga soo hayaantay, islamarkaana ay u guurtay dalka Kenya. Maxaa ku sababay? Waraysiga ayaad ka bogan doontaan. Waxaa kale oo qaybtan labaad ay sidoo kale guddoomiye Xaliime Yare ay kaga hadashay markii uu hor istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 2020-ka bishii Sebtembar madaxweyne.